Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayno carreeda waxaa ugu dooroon Asiyaas Afawerki oo ku baaqay in Itoobiya boqortooyadii lagu celiyo, dalka Bakistan oo baraf looga kala yaacay, dagaal u dhexeeya ilmo Diyaano iyo ciidamada Puntland oo ka dhacay Boosaaso, dooxato iyo dabley wax hororaysa oo ka dilaacday Nigeria, Iiraan oo lagu eedeeyey inay biriya baaruud u dusisay dalka Yeman, shirkii Xamar oo ku soo idlaaday afgobaadsi iyo qawda maqashii waxna ha u qaban, kudlad wasiir ah oo ay maanta ansixiyeen baarlamaanka Somaliland, dagaal isna ka dhacay Gurceel iyo Abiy Axmed oo soo jeediyey cafis iyo cudhaadh. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Xudunta daaweynta cudurrada guud iyo kuwa gaarka ah ee Mask waxay boogadhayi doontaa eebaa dabiibka hayee dhiigkarka, sokorta, romatiisanka, cuncunka ama jeermiska, iyada oo baanan doonta xanuunada ku dhaca beerka, kelyaha, wadnaha, xamaytida, ganaca, sambabka iyo ubucda caloosha ama uurku jirta. Waxaa kuu dheer fireeyihii ama farmasi oo diyaar ku ah 24-ka saac, tiyo gugan cusub ee 2022 kaadhka dhakhtarka bilaash lagaga dhigay. Xarunta caafimaadka ee Mask Medical Center sideedaba milil korkeed ma dhaydo. Si ay u ogaato eelka iyo hurgumadu halkay jiifto, waxay kuu diyaarisay shaybaadh casri ah. Adigoon mindida sidan maasha lama saraayee. Mask Medical Center Maandhayleeg wuxuu kaga yaalaa Hargeysa, Naaniis Moll, kasoo horjeedka saldhigga Ibraahim Koodbuur. Wixii faahfaahina kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda. Mask Medical Service, Mask Medical Service. Wararka bawadka ee ka soo burqanaya magaalada Ismara ayaa tibaaxaya inuu halkaa kula hadlay dhalooyinka warka la orda madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afawarki ayaa isaga oo isjacfeerinaya, sidoo kalena taagnaa meel mawo iyo waarig leh, wuxuu dhayda ka caddeeyey inaan Itoobiya Ilaahay gooroon aanu u dirin, sidoo kalena aanay mahadin markii ay qaadatay waxa federaal la yidhi. Wuxuu sheegay inay tan Itoobiya kala hadlaysay oo kala geysay. Wuxuu sheegay inuu dalkaasi dayacmay oo baylah iyo saxriir u dhammaaday. Wuxuu sheegay in Itoobiya markay federaalka noqotay ay u kala daaq tagtay bari iyo galbeed. Wuxuu sheegay in nin kastaaba si islihiya uu danihiisa uga fushaday isagoo ka faa'iidaysanaya aashaawadka aan xisaabta lahayn. Wuxuu sheegay balaayo daba la qabto ayay leedahay aanay lahayn daaman la qabto. Wuxuu sheegay haddaan iminka la gacmayn ama la faragelin in meel dheer laga dooni doono guud ahaan dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay in xoolo kasta oo dareera ay u baahan yihiin in lasoo xareeyo oo laga warhayo waxay ku foofeen iyo waxay ku soo hoydeen labadaba. Wuxuu sheegay inuu nacas yahay ama micidu musbaar la eg tahay haddiiba uu siyaasigu ogaan kari waayo halka maalkiisu u dareeray iyo koobta uu ku sugan yahay. Isagoo hadalka raabaqaadaya isla jeerkaasna aad u canaananaya xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy, wuxuu intaa ku daray Asiyaas Afawarki inay markii horeba ay waxan lagu sheegay federaalka keeneen niman ujeeddo fog ka lahaa dalka Itoobiya, sidoo kalena ahaa danaystayaal. Wuxuu sheegay inay ahaayeen TPLF oo aan ka shaqaynayn wanaagga iyo wadajirka Itoobiya. Wuxuu sheegay inay Tigreegu rabeen ama u toogahayeen markay federaalka samaynayeen tan hadda taagan oo kale. Wuxuu bitiyey inay u kabayladeen marka lagu dhawaaqo go'itaan inay iyagu ugu horreeyaan, waayo waayadeed buu yidhi waxay halabsadeen ama halqafeen dhammaanba mood iyo nool wixii Itoobiya dembaabi jirtay. Wuxuu sheegay Asiyaas Afawarki inay rarteen gaarayacuunta Tigree, warshadihii, hubkii, raashinkii, dheecaankii, dhaqaalihii, saabaankii, jaamacadihii, jidhaamihii, aagaamihii, jilkii, baydhaamihii, dhigihii, raradii, loolkii, qabaxii, gurgurkii, saabkii, dhiishii, qabadii, qorrogii, hadhuubkii, haantii, jaarkii, sibraarkii, dhigihii, abjadkii, karbaashkii, yeeshii, caynkii, baydii, dabageliskii, dhigdhaxadii, udubkii, kebadii, loolkii, aloolkii, dadabtii iyo dhammaan xataa heensaraaradii, asgogolkii iyo weliba gufadii oo ay walwaasheen oo aanay ka tegin. Wuxuu hadalkiisa ku soo afmeeray Asiyaas Afawarki in Itoobiya dib loo baanto ama loo buuleeyo, sidoo kalena haddii laga tegi waayo waxaan waxba tari maayaane in boqortooyadii lagula itaalo. Docda kale, maanta oo isaguna hadlayay Abiy Axmed isagoo taagnaa meelay ka baxeen Gegabood, Tiire, Geed Xamar, Xamudh, Xayramad, Wancad, Soonah, Lebiyar, Bire, Dhigre, Jinow, Balambaal, Jimbac, Foodcadde, Gabaldaye, Qabo, Geel cadhays iyo unuun. Wuxuu sheegay in xeerka u yaalla Itoobiya uu yahay ciddii guul iyo libin ku geerarta in la abaal mariyo, dhinaca kalena qolyaha fadalkooda geelu ka cabo ee dhabarka cagta laga saaro, lagana taagiyo tuku roonaado, iyagana la saamaxo sida hadda dhacday oo kale. Dhinaca dalka Bakistan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi oo ka hadlaya caasimadda dalkaasi ee Islaamabad ayaa isaguna sheegay in laysu la geliyey, sidoo kalena loo joogay gamaadooda tira dad ah oo aanu magacaabin kuwaasoo laysaga soo dhigay baraf iyo qajajo dayreed oo ku soo dumay. Wuxuu sheegay in ilaa hadda ay dadka qaar ku hoos jiraan dhismayaashii barafku dhakada kaga yimi, kaasoo ilaa hadda da'aya. Wuxuu sheegay in qaybo ka mid ah lasoo faqay meydkooda, halka qaar kalena la raad gurayo. Intaa wuxuu ku daray wasiirkan inkastoo ay adag tahay si loo sugo ama loo helo raqda dadkani iyo kuwa noolba, misena ay jiraan gurmad loogu tafaxaydan yahay sidii bal inuun wax layskaga dayi lahaa dadkaasi helitaankooda. Wuxuu sheegay in dowladda Bakistan ay ku foogan tahay alambas, qaylo, gurmad iyo ka kacaay. Wuxuu sheegay inuu barafkani yahay kii ugu darnaa ee in muddo ah ku habsada bariga dalka Bakistan, oo la sheego sidoo kale inay ka dhacaan dhulgariiro ugu khatarsan dalkaasi, kuwaasoo soo laba noqda. Hadalkiisa wuxuu kusoo gebagabeeyey wasiirkani in dalkaasi laga caawiyo ama la taarto samata bixinta dadkaasi oo la doonayo in laga fiiga bixiyo masiibadan ku habsatay. Wararka iyaguna naga soo gaadhaya degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegaya inuu halkaa ka dhacay iska horimaad qalabsan oo u dhexeeya laba ciidan oo ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Qof goobjoog ah oo galluubnaa meel higlo leh ayaa u sheegay kalshinta warqabadka iyo kala miirista wararka ee Taar TV inay filada iyo sindhidhku ka bilaabmay xubno askar ah oo la jeebeeyey laguna suulgoreeyey saldhigga magaalada Gurceel. Waxaa la sheegay inay ka cadhoodeen arrintaasi ciidamada magaca dugaagga leh ee Gorgor oo Gurceel loo geeyey dagaalkii lagula jiray kooxda duubka xidhatay Ahlusunna Waljamaaca. Intaa wuxuu ku daray qofka noo warramayey in ciidamada bilayska oo wata hawshooda sugidda nabadgelyadu ay qabqabteen dad looga bidaal qabay inay wadeen bile iyo Xirsi Colow, taasoo soo waldaamisay in ciidamada Gorgorna ay dhahaan ha la sii daayo, waxay ahaayeen askar bilaatuuta ahe, halka duulka bilays la yidhina ay ku adkaysteen inaanay sii dayn doonin. In la wadi jirayba waxay taasi keentay inay labada dhan isku walfiifaan meesiyada hubka ee ay had iyo gooraar la kooraadhayaan. Ugu dambayntii warku wuxuu sheegayaa in labada ciidan ee idifka isgeliyey ay weli is horkooda loobaan, waxaana ciidamada Gorgor ay joogaan baa la yidhi agagaarka shirkadda Bederkow, halka ciidanka booliiska ay ku sugan yihiin saldhigga bilayska ilaa dhabarka dambe ee quraca makhaayadda la yidhaahdo Xadiyacad. Dhinaca kale waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan nawaabta ay huluushaan golaha wakiilada Somaliland, loo fadhiistay maanta sidii oodrogada looga dhufan lahaa iyo masciriirta. Dhammaan xubno isugu jiray wasiiro, wasiir ku-xigeenno, guddoomiyayaal iyo agaasimayaal uu dhowr kalgeel ka hor darka soo tubay madaxweyne Biixi. Xubnahan ayaa la sheegay inay mudanayaasha baarlamaanka Somaliland hal dabal ah ay kula itaaleen wax lagu sheegay ansixin iyaga looga soo martiyey, maadaama mas-uuliyiintan ay shaqadooda iska sii wateen, sidoo kalena aanay u darbanayn baarlamaanka. Maanta ayaa la arkayay mudanayaasha oo gacanta kor u wada taagaya kuna faraxsan siday u oggolaadeen kudladan iyaga sugaysay. Waxaa la sheegay in hore ay u diideen xildhibaanadani sidii ay u oggolaan lahaayeen xubnahan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka biyaha, wasiirka maalgashiga, wasiirka beeraha, wasiirka gaadiidka iyo jidadka, guddoomiyaha baanka dhexe, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, guddoomiyaha guddida qandaraasyada iyo agaasimayaal kale oo ay weheshaan wasiirra ku-xigeenno. Waxaa la sheegaya inaanay jirin wax mudane oo la sheego kana soo horjeestay ansixinta wasiiradan, taasoo ka dhigan in golaha wakiilada iyo xukuumadda madaxweyne Biixi ay halkii hore iskaga soo dhowaanayaan.
War Habar Yoonisay, Habar Yoonisay, hadduu madaxweynaha mustaqbalku dhaco, war ilmaadee rayaal waa nagu ridi mayna, idinku ha ridina. Waxaa la odhan jirtee ficil bay leedahay. Waa lahayne, isku mid baanu haynan iyo iminkaaba farfaraynaan arkaya waa lahayn. War Habar Jeclay, ficilkiyaan lagaa waayi ilee guddoomanaye, qaadanaye, ku hadalaye, ficilkiiyaynaan dayn. Habar Jecla intaasaan idhi. Habar Yoonisna waxaan idhi, haddii uu dhaco idinku ha ridina. War haddii uu dhaco waxay odhan jirteen talaannu leenahay ilmaadeerayaa dee war waana lahaan jirteen, ilee la diidi maaye, hor Ilaahay waa lahaan jirteen, waana idinku aayidi jirnay. War Habar Yoonisay, Habar Yoonisay, hadduu madaxweynaha mustaqbalku dhaco, war ilmaadeerayaal waa nagu ridi mayna, idinku ha ridina.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducadiyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada haddii xiisa kuu galo, xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree, Nuuralhidaaya ka xaadiri. Xubbigaa jeclaadaye ka xaadiri Nuuralhidaaya. Haddaad u jeel qabto ama u goolmoon tahay barashada diinta, maankaaga oo qabatiba Qur-aanka Eebbe, luuqda suuradaha oo aan lagaaga daba dhufan, lahjadda diinta Nebi Maxamed ee Carabiga, barashada yagleelka yoolka Islaamka, taxdhigista axaadiista Nabigeena suubanaa, nabadgelyo, nolol iyo weliba naxariis korkiisa ha ahaatee, sida loo tukado ama food loo dhigo sujuudda Eebbe, qaabka loo baryo iyo cilmiga diinta, la xidhiidh Nuuralhidaaya oo kuu fududayn doonta dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleenada shaashada kaaga muuqda.